War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay in loo degay qorshe shirqool oo weyn. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay labo qorshe oo waaweyn oo xilligani la tilmaamay inay si weyn u diyaarisay Villa Soomaaliya inuu wajahayo arrintani oo ay si weyn u fashileen xubno xilligani ka agdhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii loo xil saaray inay qorshayaasha xilligani ka dhankaahi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligani ay fashileen. Xubnihii qorshahani Xasan iyo sidoo kale xirtiisu ay degeen xilligani banaanka keenay, sidoo kalena Sheekh Shariif gaarsiiye oo xabsiga la dhigay. Maxay tahay labada qodob ee xilligani waaweyn ee la doonaya midkood in lagu fuliyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxayse tahay qorshaha xilligani Sheekh Shariif oo bartilmaameedka ugu noqday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin hayaa. Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Fartaag oo fariin hanjabaada u diray mucaaradka dowladda Soomaaliya, sheegayna inaysan mucaaradku marnaba suurtagal u noqon doonin qorshe dambe oo abaabul amaba sidoo kale banaanbax inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Fariintii ugu dambeysay hanjabada yunif xilligani Fartaag u diray mucaaradka. Haddaba fariinta hanjabaada ee Fartaag iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale weliba mucaaradka magaalada Muqdisho oo si weyn uga hadlay xaalka caasimadu xilligani qasan iyo sidoo kale odayaal lahayba Sheekh Shariif Sheekh Axmed warbaahinta ka hadlay, sheegayna Sheekh Shariif haddii ay dhibaato yari soo gaarto cidda ugu horeysa ay kula xisaabtami doonaan kana argudsan doonaan, sidoo kalena ay u dakarayn doonaan inuu yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan soo koobi doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay in loo diyaariyey qorshe shirqoolo weyn, iyadoona la tilmaamay in qorshahani uu ahaa mid la doonayay Sheekh Shariif in gebi ahaanba lagu kharajiyo. Labada qorshe ee la degay ee Sheekh Shariif ee xilligani banaanka ay keeneen siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba saraakiil xogtani si hoose u helay. Saraakiisha ayaana la tilmaamay inay qaarkood ahaayeen xubnihii ee loo xilsaaray qorshahaasi fulintiisa, balse xilligani si weyn cabsi xooggan ay dareemeen, ku khasbanaaday inay gaarsiiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa loo diyaariyey ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale ee kuwa xilligani dharcadka, iyadoona la doonayey in Hotel Jaziira oo inta badan Sheekh Shariif uu kaga qayb galo kulamada mucaaradka iyo in hotelka sida weyn uga qabsoomaan kulamada mucaaradka. Sheekh Shariif la doonayay in lagu diyaarsho ciidamo aad u qalabaysan iyo sidoo kale weliba ciidamo dharcada. Sheekh Shariifna marka uu istaafkiisa uga tago banaanka gudaha ku qabta, sidaasina halkaasi uga soo qabto xabsiga in la dhigay, iyo sidoo kale Sheekh Shariif in qorshahaasi uu ahaa mid la doonayay in gebi ahaanba lagu maquuliyo awoodiisa, xabsigana loo taxaabo, dembiye uusan lahaynna xilligani maxkamadaha dalka ay kusoo ogaan. Waa qorshaha koowaad, waana midka sahlanba. Midka kale waxa uu yahay in la qorsheeyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed gebi ahaanba la qaarijiyo. Waxaa arrintani la tilmaamayna iyaduna banaanka keeneen, sidoo kalena xilligani ay fashileen saraakiil la tilmaamay inay ahaayeen kooxdii loo xilsaaray qaarajinta Sheekh Shariif, waxayna si toosa uga doorbideen intii qorshaha iyo sidoo kale arrintaasi ay ka qayb qaadan lahaayeen inay xilligani kashifaan iyo sidoo kalena banaanka keenaan intaba. Talabadan ayaana noqotay mid xilligani si weyn lagu baraarugay Sheekh Shariif iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah madaxda mucaaradka ayaana tani ku noqotay xilligani qaadan waa. Waxay ku noqotay mid ay xilligani aad ula yaabeen heer intaasi leeg in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu gaarsiiyo dagaalka adag uu kula jiro mucaaradka, iyo sidoo kale madaxweyne dalkani soo maamulay awood xooganna dalkani ay si wadan ugu baxshay sida dowladnimada Soomaaliya ay u ahna qaadi lahayd, maanta in isagii loo shiro in la khaarijiyana noqotay arrin cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay aad ula yaabay. Sheekh Shariif ayaa arrintani la gaarsiiyey, sidoo kale loo wadaagay xogtani. Sheekh Shariif ayaana sheegay haatan wixii ka dambeeyey inuu kordhinayay ilaaladiisa, inuu ka taxadarayay iyo sidoo kale Xasan inuu ku eedeeyey inuu yahay nin ay wax walba ka suurtoobaan. Madaxweynaha maanta haya talada dalka waa ninkii shalay markii uu Farmaajo joogay Villa Soomaaliya dhowr jeer la tilmaamay inuu mucaaradka usoo bandhigay inay khaarijiyaan Farmaajo iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadkay wataan inay u daataan madaxweynaha, halkaasina Farmaajo lagu dilo, taasina ay tahay mid ay xukunka ku heli karaan. Sheekh Shariif ayaa hore u sheegay taasi inuu dhowr jeer soo bandhigay Xasan Sheekh, balse uu sheegay inay gacanta ka qabteen oo u sheegeen: "War Farmaajo waa madaxweyne qaran, haddii aynu dilana xilligani dalka wuxuu sii gelayaa marxalad kale, suurtagalna ma noqonayso meel aad madaxweyne ku dishay berri inaad madaxweyne ka noqoto." Talooyinka horey Sheekh Shariif ayaa u sheegay Xasan inuu yahay nin aada u jecel khaarijinta madaxda iyo sidoo kale nin ka shaqeeya inta badan dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimo xilligan uu ku sheegay inaysan xilligan ahayn ee kuwa munaasaba. Laakiin tillaabada xilligani la diyaariyey ee ahayd in Sheekh Shariif gebiyahaanba la qaarijiyo ayaa la tilmaamay inay guux xoogani ka abuurtay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiisha lahaybta Sheekh Shariif ee xilligani ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxay bilaabeen dhaqaaqyo aad u xoogan. Shabeellada ee xilligani dhexana waxaa durba laga soo sheegaya xog weyn, iyadoona halkaasi la sheegayo in saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligani Sheekh Shariif Madaxweynihii hore ee Soomaaliya lahayba halkaas ay durba ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan iyo sidoo kale ay ku hanjabayaan inay gudaha u geli doonaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan in waqtigiisu dhammaaday, xilligan inuu isku dayayo madaxweyne dalkani soo maamulay inuu kharijiyo, taasina waxay ku sheegeen mid aan raba dhici doonin iyo sidoo kale mid ay xilligan kula xisaabtami doonaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa la tilmaamay arrintani inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba si weyn u gilgishay magaalada Muqdisho, iyadoo arrintani ay banaanka taagneyd, sidoo kalena ay noqotay xaaladani mid xilligani bannaan ka timid, cid walba oo ku sugan ee magaalada Muqdishona xilligani ku abuurtay qalqal iyo sidoo kale habsi aad u weyn. Sidoo kalena la tilmaamaya inay tani durba abuurtay hubaruusi kulamo xoogan oo beesha xilligani kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Ayaa la tilmaamayaa in Xasan ay tani ku dhashay xilligani cabsi iyo sidoo kale walwal aad weyn, iyo sidoo kale madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday inuu dareemay qorshahan uu doonayo inuu fuliyo xilligan inay dhali karto mid si weyn xilligan u taagan, iyo sidoo kale inay xilligani noqotay mid si weyn haatan xaaladda caasimadda si weyn uga sii badashay. Waxaa la tilmaamayaa dhaqaaqyada xilligan ay bilaabeen beesha hoose ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho inay noqotay mid xilligani gacanta kasii baxayso, iyadoo intaasi oo xaalad iyo sidoo kale jaawarar ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Ayaa haddana wasiirkii amniga oo xilligani la tilmaamay inuu isaguna bilaabay fariimahan jabad iyo sidoo kale dhaleecayn iskugu jiro inuu u jeediyo madaxda mucaaradka ee banaanbaxyada ka sameeyey magaalada Muqdisho. Waa kan Fartaag oo arrintaasi ka hadlaya.
Baan idinku dhaarshay, banaanbixi galabta la soo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee baykaamyada watay, ee meelaha weliba lagu muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleeshiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaana soo istaagaan inay yidhahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay usoo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey, oo ay u shaqshaqala dulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhahdeen waxaan ognahay ood maqlaysin kulligiin saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo loogu mahadcelin lahaa oo amniga sugaan loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarij la dhiirigelinayo wey. Maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga, haddii loo goodiye ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada, saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyne ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxaynu u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. 10-ka bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanayo ay u wada hadlaan. Gogashii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen idhaha gogoshii diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay banaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii banaanbax ay ku dhawaaqeen madaxda hore, diyaar baan u nahay, waa inay banaanbax amniga uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay banaanbax waa dastuuri, laakiin banaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Banaanbax baasuuka wata ma ogolin, banaanbax BKM wata ma ogolin, banaanbax shacabka lagu rabsheenaya ma ogolin. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas inay boolisku diyaar garoobeen inay amniga sugaan. Hadday ay tahay banaanbax nabadeed oo lagu cabirayo shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa.
Mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Waxay ku baaqeen inay banaanbixi rabshadaha watay ay soo nooleynhayaan, inay maleesiyaad hubeynhayaan, maleesiyaadka inay kusoo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dharanayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socotay galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidday u diyaargaroobhayaan oo isdhex marhayaan oo adeeganhayaan oo dukaamaysanhayaan.
Kaas waxa waa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Senator Fartaag. Haddii aanu taariikhda Fartaag dib u yara milicsano, Fartaag waxau ka mid ahaa xubnihii Xasan Sheekh, madaxweynaha maanta waqtigiisu dhammaaday, kala shaqaynayay ee dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii Farmaajo ku sugnaa Villa Soomaaliya. Wasiirku waxaa muuqata in hadaladiisii hore iyo sidoo kale madaxweynaha maanta isagu uu ka dhigay mid sharci ah ee waqtigiisu dhammaaday wixii isaga iyo sidoo kale Xasan ay ka wada shaqaynayeen xilligii Farmaajo inay ahayd mid cad, in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga warqabaan. Dhammaan arrimahaasina xilligan ay yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale caqabad ku keenay dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho inay ka abaabuleen maleeshiya beeleedyo ciidamadii qaranka xilligii Farmaajo inay kula dagaalameen magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga oo maanta ee ceeb kaga dhigaya mucaaradku inay banaanbaxyo ka dhigeen magaalada Muqdisho inuu ka mid ah xubnihii xilligaasi habeenii maalinba ka qaylinayay Hotel Jaziira dowladdii Farmaajo ciidamada iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka intuba ku hubeynayeen. Laakiin maanta waxa uu sharci darro u arkaa, maadaama isagu yahay wasiirkii amniga ee xilliganna uu haysto shaqadiisii, wasiirna uu yahay, in maanta xukuumadda isagu ka tirsan yahay waqtigeed u dhammaaday haddii la dhaliilo uu u arkayo inay tahay dembi weyn oo ay mucaarad ku galeen xilligan. Waa arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey looga bartay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale midda ka dhigtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed markaas inaysan ka hadlin xaqiiqada iyo sidoo kale waxa markaas horyaalla. Halkaan uga gudubna xilligan Fartaag iyo sidoo kale ee hanjabaadiisa. Suldaan Daahir oo ka mid ah salaadiinta ee magaalada Muqdisho ayaana si adag uga hadlay xilligani qorshayaasha guracan ee lagu sheegay laguna hanjabayay macalimaadii Fartaag iyo sidoo kale Xasan Sheekhna ay ka wada shaqaynayaan, looguna hanjabayo madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale Sheekh Shariif baanu soo qabanaynaa iyo waaran baa loo jaraya. Suldaanku waxuu arrintaasi si adag ayuu cambareeyey, waxuuna ka sheegay inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn, mid aan xilligani marnaba u qalmin Sheekh Shariif iyo sidoo kale mansabkiisa siyaasadeed, ayna tahay tilaabo xilligani si weyn u muuqataa in kooxda arrintani ka shaqaynayso ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Mar arrintaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Sheekh Shariif waa madaxweyne dalkan soo maamulay, nabadiisa kasoo shaqeeyey, mataqaanaa ummaddan Soomaaliyeed wuxuu kasoo qabtay dib u heshiisiinta wuxuu kasoo qabtay la ogyahay waay. Marka ciidamadu iyo macalimaadii iyo ma iyagu ma argagixiseen qadee dadka say soo qabanayaan madaxweyne sababta loo soo qaban karo maba jirtaba. Marka arrintaas waxa waaye arrin uun hadda oo colaad uu qabiyo Xasan Sheekh waay. Marka
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
waxa loo soo dhiibo meel ay ku saman yihiin mataqaana. Marka ninka colaadda qaba waa ninka madaxtooyada jooga waaye, ma ahan macalimaadii. Waxaa ka hadlaya saas oo kaleeto wasiirka gaashaandhigga hadlaya, waa maqlaysay. Waxaa hadlaya wasiirka mataqaanaa amniga. Waxaasoo dhan mataqaanaa waa shaqaalo waay. Marka colaadda waxay taallaa madaxtooyada. Madaxtooyada colaadda inta la iska dhaafo, dalkan ha laga heshiiyo doorashadiisa iyo mataqaanaa in dalka waa la wada leeyahay. Qof hadda goona kala gaagtay mataqaanaa u qaadan karta ma jirto. Horta sideedaba madaxweynuhu siyaasada ku jiryaa. Horta qof kasto siyaasaddaas ay uga baqayso ay horta waxay rabta u sheegay iyo macnaha waxay u aragtay uun mataqaanaa ay dadkuna taariikhdana taariikh ahaana waa la yaqaanaa, dadkuna waa isla dhasheen oo waa is yaqaaniin. Haddana hadda oo nin hadda hanjabaad iyo boota iyo hadda ku gambaaya Sheekh Shariif ma ahan, siyaasaddan uga bixi maayo, waddankaana waa soo hogaanshay haddana.
Suldaan Daahir waxa uu sheegay maanta arrimaha laga shaqeynayo, sidoo kale xaaladaha xilligani sida weyn uga shaqeynayaan kooxda Villa Soomaaliya ee la xiriirta Sheekh Shariif iyo sidoo kale ee xilligani madaxda kale ee mucaaradka ee fariimaha hanjabaada loo diray, inuu sheegay Suldaan Daahir inay tahay tillaabo ay ka shalayn doonaan iyo sidoo kale inay tahay tillaabo uu ku sheegay in lagula xisaabtami doono cid kasta ee arrimaha sida weyn iskugu dayday. Inta ayaan kusoo marina bainteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe oo xiisa leh.